Musharax madaxweyne Puntland sanada 2019-ka Xuseen Axmed Xasan Fiqi ayaa kulan isxog waraysiya la yeeshay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Kulankan oo loogu magacdaray Fiqi iyo Fagaaraha Bulshada waxaa ka qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan Boosaaso, musharax madaxweyne Xuseen Axmed Xasan Fiqi, nabadoonno iyo sidoo kale haween. Ujeedka kulankan waxa uu ahaa isxog waraysi la xidhiira musharaxa iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso. Musharax madaxweyne Puntland Xuseen Axmed Xasan Fiqi oo ka hadlay goobta ayaa ugu horreyn waxa uu tacsi u diray eheladii dadkii lagu laayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso.
Waxaan horta dhammaan la xanuunsanayaa oo xanuunka la dareemayaa dadka walaalaha ah ee ayaamaha kan geerida maalinlaha ah, mowdka maalinlaha ah, shayddaanka soo booqanaya maalin kasta. Sidii waxaa maqli jiray wargeyska maalinlaha ah, hadda waxay noqotay malakamowdka maalinlaha ah iyo gawaanka dadka magaalada Boosaaso. Waan la xanuunsanayaa, waan u tacsiyeynayaa, waan ka xumahay. Dhammaan qoysaskay ka baxeen waan u tacsiyeynayaa. Ilaahow samir iyo iimaan ka sii, Ilaahow boosaskay ka baxeen bedel khayr qabaa ugu bedel.
Dhinaca kale, musharax madaxweyne Xuseen Axmed Xasan Fiqi waxa uu bulshada reer Boosaaso u caddeeyey haddii uu xilka ku guulaysto waxyaabuhu u qabanayo shacabka reer Puntland.
Anigu waxaan idinka ballanqaadayaa hal wax, waxaan idinka ballanqaadayaa ammaanad inaan hantida muwaadanka dhowro. Waxaan ka ballanqaadayaa inaan shacabkeena hanuunino oo ay noqdaan shacab hanuunsan oo u heena dantiisa. Waxaan idinka ballanqaadayaa hoggaan cadaalad ah, daacad ah, aragti dheer inaan dalka ku wado. Cadaalad iyo sinaan iyo midnimo lama heli karo inta uu musuq maasuq baahi jiro. Waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqa, waxaan la dagaalamaynaa eexda, waxaan la dagaalamaynaa nintooxsiga, waxaan la dagaalamaynaa qabyaaladda dalkeena haraysay.
Musharax madaxweyne Xuseen Axmed Xasan Fiqi waxa uu sidoo kale ka hadlay mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu caddeeyey inuusan raalli ka ahayn, islamarkaasna loo baahan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan cambaaraynayaa caqabadda lagu hayo dalkeenna Soomaaliyeed iyo baarlamaankan mooshinka wada ee maanta leh qarankii Soomaaliyeed baan afgembiyeynaa, oo aad iyo aad ayaan u cambaaraynaya. Ka xishoon maayo daqiiqad inaan dareenkiina turjumo. Haddii qaar badan oo musharaxiinii ka baqayaan, anigu dareenkiidaan ogahay. Waxaan ogahay in ummadda Soomaaliyeed oo wanaag rabtaan. Waxaan ogahay ummadda Soomaliyeed inay daashay. Dalkeennu wuu daalan yahay, dadkeennu wuu kala qaybsan yahay, colaad bayna haysaa, gaajayna haysaa, cadow bayna haya. Waxaynu u baahan nahay inaynu midowno.
Nabadoonno, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo goobta ka hadlay ayaa musharax madaxweyne Puntland Xuseen Axmed Xasan Fiqi waxay ugu hambalyeeyeen inuu ka mid noqdo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland, waxaana ay Alla uga baryeen inuu ku guulaysto.
Waxaan insha Allah shacabweynaha halkan ku sugan iyo kuwa idhegaysanaya ama arkayaba waxaan ugu baaqayaa inay midnimada iyo wadajirka iyo sidii reer Puntland ay isugu xiraan lahaayeen inaan ka wada shaqayno.
Annaguna aad baan u soo dhoweynaynaa haddaan odayaasha dhaqanka nahay musharaxa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Annagoo khaasatan annagoo ah dhallinyarada gobolka Bari, waxaan kugu soo dhowaynaynaa musharax madaxweyne, dalkaagii, dadkaagii oo ku jecel.
Rag badan baa beretamayo bannaanka yimi, Xuseen soo bixiya isagayna baarigahe.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.